الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا أبو مسلمة عن أبي نضرة عن مضرف قال: قال أبي: انطلقت إلى وفد بني عامر إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا: أنت سيدنا. قال: سيد الله. قال: وأفضلنا فضلا وأعظمنا ضولا. قال: فقال: قولوا بقولكم ولا يستجرينكم الشيطان. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Adab almufrad liimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad qaala, wuxuu yidhi, xadiiskuna waa 211, baabkuna hal yaquulu sayidii. Qaala xadahanaa Musadad qaala xadahanaa Bishr bn Mufadal qaala xadahanaa Abu Maslamata can Abi Nadrata can Abi Mudarif qaala, wuxuu yidhi, qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi, indalaqtu, waan tegey, fii wafdin, jameeco oo wafdi ah oo Bani Caamir ah, ila Nabiy sala allahu calayh wasalam, aniga oo kuwaasoo nebiga u socdo, anna waa raacay. Marka Mudarif huwa ibnu Cabdullaahi bni Shakhiir weeye. Marka Mudarif qaala abi, marka abi goortuu leeyahay waa binu Shakhiir, huwa ibnu Cabdullaahi, Cabdullaahi binu Shakhiir baa kelmaddaa yidhi. Indalaqtu, waa tegey, fii wafdin, jameeco oo Bani Caamir ah, ila nebiyi baanu aadnay. Faqaaluu, waxay yidhaaheen, goortay nebiga u yidhaaheen: anta sayidunaa, maasuulka yagii baa tahay adigu, sayidka yagii baa tahay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: asayidu, sayid Allahu, ilaah baa yidhi. Axadka maasuulka idinkaa oo sayidnimada mutaysay waa ilaah. Marka muxuu u yidhi nebigu kelmaddaas? Nebigu wuxuu yidhi leeyahay: anaa sayidu walad aadama walaa fakra. Waladulaadam anaa sayid u ah, kuna faani maayo. Kelmaddaanna wuxuu leeyahay asayidu Allah. Nimanku waxay ahaayeen niman caamo ah. Kelmaddan sayidkaana dadkii aqoon leh oo diin leh. Midda kale, sayidnimada aakhiro buu nebigu sheegtay, ee middan adduunyada ah iyo dadka caamada ah xoogaa in looga digo weye. Waayeelka waa la yidhaahaa, maasuulkana waa la yidhaahaa, ninka isimka ahoo dadka maaragtay kala maamulana waa la yidhaahaa. Laakiin nebigu sala allahu alay slam isagoo iska hufaaya agtiisa iyo in lagu faanfaaniyo iyo kelmadaha inay caamo timaado reer baadiya, wuxuu yidhi: asayidu Allah. Qaaluu, waxay yidhaaheen: wa afdalunaa, ka noogu falli badan baa tahay, fadlan, xagga dheeraadka cid kula midihi maba jirto wey. Wa acdamunaa, ka noogu weyn baa tahay, dowlan, gacanta iyo qaninimada iyo waxfidinta iyo deeqda ka noogu sarreeyaa tahay. Weli hawdalladii bay sii golayaan nebiga hortiisa. Qaala, wuxuu yidhi nebigu, qaala, wuxuu yidhi raawigii Cabdullaahi bni Shakhiir, faqaala, nebigu wuxuu yidhi: quuluu, dhahaya, biqowlikum, hadalkaa wadateen, waxaad doonayseen dhahaya. Waxyaalaha isku xambaaray, waa naga fali badan tahay, waa kaas iyo sayid baa noo tahay iyo waa noogu de, maxaa kelmadaas idinku wata? Quuluu, dhahaya, biqowlikum, hadalkaad doonayseen, wixii aad u socoteen wey. Takallamuu bimaa yaxdurukum, wixii idin soo xaadirayo, min alqowli almuctaadi ladaykum, agtiisin caadada ahaa iyo waxaad doonayseen kaa ku hadla. Walaa yastajriyannakum, yuu idiin dirin, yuu idinku xambaarin, yuu idinkaga qaalib noqon ashaydaanu, shaydaan. Jariya waxaa la yidhaahaa laa yastaklibannakum, yuu idinka qaalib noqon, fayaakhudakum jariyan, uu idinka dhigo, idinka yeesho jari. Jari muxuu yahay? Nin ergey ah ama rasuul ah ama wakiil ah ama meel loo dirsaday wey. Walaa yastajriyannakum, yuu idinku salladin ama idinku dirin ama idinka qaalib noqon ashaydaanu. Shaydaan hadda meel ha isku xamxambaarinine, war dantiina sheegta wey. Asalku maxay tahay? Sayid waana la odhan karaa qofka, qofkii islaam ah oo caadi ah oo caqiido wanaagsan, laakiin caamadaas oo kale meelaha isla waaweynantiya waa laga celiyaa wey. Waxaa layska nahiyaya in lagu xilfogaado ammaanta wey, iyo aqwaal in laysku kalkallifo wey.
Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun arajulu ninku raacin waa maasuul fii ahli ehelkiisa, maasuulba ka yahay, waa ilaaliye. Xoolaha ninka loo qaybsado, waardiyaha ninkaa oo alaab iyo wax loo dirsado la yidhaaho waxaas maa waardiyaad ka tahay ninka. Marka Ilaahay waardiyuu ka dhigay oo maasuul buu ka dhigay oo xil buu saaray ehelkiisa. Diinta waa inuu ku ilaaliyaa, dhaqanka wanaagsan waa inuu ku ilaaliyaa, asluubtooda iyo maaragtay cunadooda waa inuu ilaaliyaa, magacyadooda waa inuu hagaajiyaa, waxyaalaha xunxun inuu ka dhowraa. Xadaثana Caamiru qaala xadaثana Xamaad bn Zaydi can Ayuub can Naafic can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alay slam: kullukum dhammaantiin raacin. Waa xadiiska hore macnahiisii oo kale buu la mid yahay wey sanadkay maaragtay. Kullukum dhammaantiin raacin ilaaliyaa tihiin, wa kullukum dhammaantiin mas'uulun kii la weydiin doonaad weeye can raciyatii wixii ilaaliyaha Ilaahay uga dirtay, wuxuu Ilaahay ku qaybsaday waa weydiinayaa. Falamiiru taliyaha ama ninka dadka mas-uulka ka ahi raacin waa ilaaliya, wahuwa mas-uulun waa la weydiinaya. Warajulu ninku raacin weeye calaa ahlihi ehelkiisa, wahuwa mas-uulun kii madaxweynaha laga soo bilaabaya, wahuwa mas-uulun waa la weydiin doonaa. Walmaratu haweentu raaciyatu waa ilaalis calaa beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa mas-uul bay ka tahay. Caruurta iyo maalka iyo nafteeda iyo mas-uul bay ka tahay. Wahiya mas-uulatu waa la weydiin doona. Alaa hooy, wa kullukum dhammaantiin raacin ilaaliyati waa lagu soo celiyey, wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun waa la weydiinayaa can raaciyati wixii ilaaliyaha looga dhigay. Xadiidku waa saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim labadaba waa ku sugan yahay, waana inoo soo hormaray, waa tikraar, hadba midba arrin baa lagu soo celinaya. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Musadadun qaala xadaثana Ismaaciil qaala xadaثana Ayuub can Abi Qilaaba can Abi Sulaymaan Malik bni Xuwayrith qaala wuxuu yidhi: ataynaa annabiy, nebigaanu nimi, wa naxnu shabaabatun dhallinyaraan ahayn, mutaqaaribuna isu dhow dhow, isla de'ah, aag sanad iyo laba iyo waxuun kale waaweyn. Fa aqamnaa waa ku nagaanay cindahu agtiisa 20 leylatan, 20 habeen baa nebiga la joognay oo diin ka qaadanayn, arday baanu ahayn. Fadanna wuxuu ka dareemay annaa ishtahaynaa inaanu ishtahaynayno ama u hilownay ahlina, dhalinyaro yaryar baan ahayn, reerkii baan ka nimiyo, inaan reerkii u hanqaltaagnay waxbaa laga dareemay, isagoo hooyo iyo aabbe iyo waxuun soo qaadqaadayaa la arkay ninka ardayga ahaayo wax baranaya. Fa sa'alanaa wuxuuna weydiiyey can man taraknaa wixii aan ka tagnay fii ahlinaa, ehelkayagii yaa ka timaadeen, ma xaasas baa lahaydeen, ma hooyo idiin joogtay, aabbo iyo walaalihiin iyo bal ka warrama dadka idiin jooga. Nebiga horta waa waraysta dadka. Marka in la barto waa fiican tahay, in la isbarto, in ilmaha maarata dhallinyarada oo kale la weydiiyo. Marka waana weydiiyey canman taraknaa fii ahlina, wixii aan ka tagnay ehelkayaga fiigiisa ah. Fa akhbarnaahu wou sheegnay, mid yidhaaho caruus baan ahaa iyo mid yidhaaho markii baa laygu meherin lahaa iyo mid yidhaaho iyo carruur yar yaroo agoono baan walaal u ahayo xoog u ahaa iyo ninba waxbuu sheeg sheegtay wuxuu sheegi lahaa wey. Wa kaana nebiguna wuxuu ahaa rafiiqan kii dhibrin badan, raxiiman oo naxariis badan. Dhibrin iyo naxariis ba isla macna, labada lafti baa waa kala duwan baa mid baa laftigiisa la saaraya. Fa qaala wuxuu yidhi: irjicuu noqda ilaa ahlikum ehelkiinni. 20 maalmood soo diin qaadan mayn oo kelmadaha tawxiidka qaadan mayn oo dacwadda qaadan mayn oo salaaddii ma idinaan baran, haddii xil baa ku saarmay 20 beri hadda wax baranaysid. Marka innagana waxaa la rabaa ninkii intuu intaasoo sano wax baranayey, intaasoo kitaab yaqaan, tafsiirkii wax ka yaqaan, xadiidkii wax ka yaqaan, uu iska seexanayo ma aha. Dhegayso, markaa wuxuu yidhi nebigu: irjicuu noqda ilaa ahlikum facallimuuhum tacliimiya. 20 beri cilmi badan baa qaadateen, tacliimiya. Wamuruuhum fara wixii khayra, wasalluu tukada kamaa ra'aytumunii usalli, saa ii arkaysaan anna aanu tukanayo, salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Faidaa xadarat isalaatu, salaaddu markay soo gasho, salaadda wakhtigeedu waa inuu soo galaa. Haddaad ka hormartid, qofku hadduu addamo aadaanka Ma maqlo jinni iyo insi iyo buuro iyo dhagax iyo dhoobo iyo ilaa se qiyaama wuu markhaati furaya. Wakhtigii oo aan soo gelin hadduu addamana anan iskala dhawaaqay, waa qaylqayliyey ama wakhtigii oo tegey. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddu markay soo xaadirto, wakhtigeeda soo galo, salaaddii baa timi, falyu'aadin lakum, haydin addamo, axadukum midkiin. Salaadda aadaanka waa la baraa. Nabigeenu sala allah alay slam goortii lagu riyooday Cumar bin Khadaab iyo rag badni, Bilaal waa sawd wanaagsan yahay u laqinabay. Marka axadkiin ha addamo, waana inuu aadaanka yaqaan ee nin wuxuu rabo iska hadlayo. Asaddu mid baa arkaysaa leh, ashaddu mid leh baad arkaysaa. Waxaa la rabaa aadaanka qofku inuu yaqaan, waa laga maarmaan. Kelmadu waa tawxiid. Falyu'aadin lakum, haydiin addamo, axadukum midkiin, walyaumakum, imaam haydiin noqdo, akbarukum kan idinku weyn. Haddii idinku kan idinku weyn muxuu yidhi? Waa rag isku cilmiya bay ahaayeen. Haddii ka weyna iska jaahil yahay, kan kalena cilmi leeyahay, kan yar baa dadka ka saaraya. Midda kale, weynaantu waxay tahay sida kitaabka loogu soo kala horreeye weeye. Weynaantaani ma aha sanadka. Haddii qofku kitaabka ku soo horreeyey, maaragtay, waxay yidhaaheen ninka askariga ah hadday nimanku isku garaada yihiin, isyaana loo fiiriya ninka ku horreeyey oo maaragtay soo maray nidaamka oo askarinimada soo hayn jiray, xoogaa waa ka asluub fiican yahay kan kale wey. Walyaummakum, haydaan haydiin noqdo imaam, akbarukum, kan idinku weyn wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya nebigu raxiimka u naxariisanayay, ixtiraamka xurmayntiisii nimanku goortay dhallinyarada ahi reerkooda u hiloobeen oo ay raqabad ay u qabeen inuu yidhahdo aada marka reerkii gaara, iyo tawjiihu saxaabati inay maaragtay saxaabada tawjiihinteedii usrada inay tacliimiyaan wey, iyo inay u socdaan tarbiyadda carruurtoodii iyo sawjadahoodii iyo guryahoodii iyo inay hagaajiyaan wey. Waxaa kaloo xadiiska laga soo qaadanayaan caddayn la caddaynayo cibaadada inay tawqiifiyatun inay tahay mid Nebi Maxamed lagu dayanaayo, majaal kuma laha ra'yi iyo qiyaas. Sideeda shaygu wax qiyaasa ma saasaan u malaynaya. Mid baa la weydiinaya masalo, wallahi anigu masalada ma aqaan, laakiin waxay ila tahay. War waxay ila tahay miyaa diin ku shaqo leh? Wainadana laa yugnii min alxaqi shayan wey. Waxaa la isku boorinayaa in la adaano, adaan in lala yimaado iyo jamiicaad in dadka loo dadaalo wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanayaa ninba ninku ka wen yahay imaamnimada in loo horeeyo, markay loo hormariyo hadday siman yihiin shuruudda imaamnimada, cilmiga iyo qiraadada iyo hadday iska mid ka siman yihiin wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanayaa hanuunin, irshaad iyo tacliimin wa bayaanu lifadiilati sini, qofku qofba qofku ka weyaa inuu ixtiraamo oo lagu weyneeyo diinta iyo wax kasta wey. Baabun almar'atu raaciyatun. Hadda ninkii haweentii oo awal halkoo ku jirtay oo xadiidku caddeeyey baa misena xadiidkii baa la soo celiyey. Waxaa la yidhi almar'atu raaciyatun, ma haweenta ruuxeedu waa raaci. Sanadkana waa ku kala duwan yihiin, alfaadana xoogaa bay ku kala soocan yihiin. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucayb bin Abi Xamzata can Zuhriyin qaala akhbaranii Saalim, wuxuu ii warramay can Ibni Cumar, wuxuu ka sheegay oo Saalim baa ina Ibni Cumar ahaa, aabbihiis wuxuu ka sheegay ma odhan. Can Ibni Cumar annahu samica rasuul allahi, nebiguu maqlay, yaquulu isagoo leh: kullukum dhammaantiin dadow raacin, xil baa idin saaran, ilaaliyaa tihiin. Wa kullukum dhammaantiin mas-uulun waa la weydiinaya can raciyatihi, wixii ilaaliyaha looga dhigay. Alimaamu awal alamiiru soo ma ahayn? Alimaamu imaamku raacin waa ilaaliye, wahuwa mas-uulun waa la weydiinaya can raciyatihi, wixii ilaaliyaha looga dhigay. Warajulu ninku raacin ilaaliya weeye fii ahlihi, ehelkiisa, maasuul buu ka yahay. Ciyaalkii halkeeray balaayo iyo jaad iyo cunucayaanoo tubaa ka roogayaanoo qarka ku maqan yihiinoo jamacaadkii ka maqan yihiinoo waa maasuul baa ka tahay. Walmar'atu haweentu raaciyatun waa ilaaliyo fii beyti, waa ilaaliso fii beyti zawjiha. Waalkhaadimu khaadimkuna raacin ilaaliya weeye fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa. Nabigeenu wuxuu lahaa asayidu allahu, hadeerna muxuu leeyahay fii maali sayidihi. Marka sayidnimadu waa bannaan tahay, laakiin nimanka caamo ahaayo xoogaa waa la tawjiihinay.
Samictu waxaan maqlay haaulaa'i kuwaas. Maxay yihiin kuwaas? Kelmadihii weeye. Marka haaulaa'i waxaa la yidhahaa wixii caqli leh asal ahaan, laakiin laftigan buu misale isticmaalay. Samictu haaulaa'i kuwaa waa maqlay hadalladaas can inabiy sala allah alay slam, xaqiiqaan waa qara baan u qabaa. Wa axsabu waxaan u malaynaya waa male ana nabiy sala allah alay qaala inuu yidhi warajulu ninkuna raacin weeye fii maali abiihi, aabbihiis maalkiisa, aabbaha maalkiisa. Ninku ilmuhu aabbaha maalkiisa waa dayaca, laakiin wixiisa waa ilaaliya, waa ku far adag yahay. Aabbaha miyaa gaari aabbihiis haddii loo dhiibo leewar buu intuu u qabto buurahaas intuu ku eriyo meeshuu rabu kala haadaya. Muxuu leeyahay? Maxaa ka macnaa aday baa iskale isagu ma leeyahay tartiib meeshii dhagaxa iyo meeshii kadhada iyo tartiib buu u qabtaayo waa ilaalinayo. Fii maali abiihi. Alxadiidu saxiixayn wey, Bukhaariyo Muslim, waqad mara. Waxaa laga soo qaadanaya hadihi riwaayatu fiiha ziyaadatun ana alkhaadima mas-uulun in la weydiinayo camaa fawada min alamri ilayh, wuxuu amarka u bandhigay fiihi sayiduhu sayidkiisu. Waalcabdu mas-uulun waa la weydiinaya can maali sayidihi aladii huwa taxta yadayhi, falaa yatasarafu fiihi kuma tasarufo ila biamri sayidi maalikihi wey. Wahaakada alwaladu mas-uulun waa la weydiinaya can maali abiihi, falaa yakuunu ma khayaanayo, wax kala leexleexan maayo, walaa yubadiru mubadir ku noqon maayo, tuurtuuri maayo, wainamaa yacmalu fiihi wuxuu ku camalfalaya bilmacruufi wabixasabi tawjiihaati waalidihi wey. Baabun maa sunica ilayhi macruufun. Man dheh axadkii sunica ilayhi loo sameeyo macruufan wax wanaagsan, falyukaafi'hu ha u beegtoomiyo. Qofkii wax ku siiya adna wax sibi. Gacnaha isdhaafaa guulidaba taal bay yidhahaan, gacnaha isdhaafaa. Haye, baadiyuu degan yahay oo neef buu kuu soo dhiibay, maxaad samaynaysaa? Macawista iyo usii dhiib, sokorta iyo waxaas caleenta iyo xoogaa u xirxir adiguna. Wixii adigaa magaalo joogahoo dukaankaagii halkan haysataa, isaga ruuxiisa wuxuu leeyahay waxaa malabka farta loo daraabiyo wax ka weyn fartu ha soo qaad, fartoo laguma juqsiin, xoogaa bay soo qaadaysaa roon. Ninkan wuxuu wax u siinayaa, wuxuu leeyahay midka dukaanka hayo qaalinta sakada adaan ku siinaya, wuxuu rabaa diraacda inuu reerka ka soo saaro abaarta, soo ma? Adiguna weligaa yaa yidhi sakaa kuga ansaxaysa haddaad taajir tahay oo xoola leedahay. Man qofkii sunica ilayhi macruufan wanaag loo sameeyaa, falyukaafi'hu ha u beegtoomiyo isaguna wixii wax u beegtooma, wixiisi wax gooyo isaguna maarata samay. Weligaa wanaagu saasuu ku wanaagsan yahay wey. Xadaثanaa Saciid bin Cufayr qaala xadaثanaa Yaxya bin Ayuub can Cumaarata bni Guzayata can Shuraxbiil mowla Alansaari. Shuraxbiil wuxuu ahaa ansaar baa xoraysay, mowlo u ahaa. Can Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alay wasalam man sunica ilayhi ninkii loo sameeya macruufun falyajzihi haw abaalgudo, ha u jaaseeyo isaguna. Fain lam yajid hadduusan helayn wuxuu siiyo maa yujzihi wuxuu u jaaseeyo, falyusni calayhi ha faallayo, ha ammaano. War annagoo abaar ku jirto, laakiin isagoo hor jooga ma aha. Uxthuu aturaaba fii wujuuhi lmadaaxiina baa nebigu yidhi, qofka idin ammaano wejigiina ciid sanka iyo afka kaga shuba, jac indhaha kaga dhufo, ilo riyaa wa sumca baa soo gelaya halakan. Laakiin maxay tahay faalladu? Hadba meel buu soo maraya, war ninkii hebel ahaa maalin dhawood naftii ay haysa, war ninkaa khayr maxaan ninkaan waxaan ugu abaalguda ma hayo, Ilaahay jannaan u weydiinay. Hadduu meelaha ka maqmaqlo isaguna waa farxaya, ilo waxba loo keenin, adigu abaalmarkiisi waa uu helay. Fa innahu idaa athnaa hadduu faalleeyo faqad shakarahu, waa mahadiyey, waa ammaanay. Wain katamahu hadduu qariyana oo uusan shib goorti wixii intuu iska laqaynin, maxay yidhaaheen nin xoolihiis feera fara ka tirsan iyo kolba feero iyo waxbay yidhaaheen. Wailaa haddii kale faqad kafarahu, nicmadiisii waa asturay, nicmadii ninkaa sameeyey waa ka asturay. Kufri maxay tahay? Kufraanu nicma waxa weeye waa uu qariyey abaalkiisii iyo wuxuu mudnaa wey. Waman taxallaa ninkii isku qurqurxiya bimaa lam yucda waxaan la siin, waxaan la siin buu isku qurqurxiyey, maba haysto. Hee, fakaannamaa waxaa moodaa labisa inuu labistay thawbeey laba maro oo zuuran been abuura. Marka muxuu yahay ninka wax isku qurqurxiyey? Haween baa nebiga u timi, waxay tihi Ilaahay nebigiisiyow, Anigu dangalaan leeyahay, dangalo dara mid idhibtay oo balaayo ah oo guriga u joogta wey. Waxaan sheegtaa bay tiri, waxaan laysiin dugsuud waaweyn baa dabka saaraa, bulbulbulo sidii hilib iyo wax lay keenay. Waa maaragtay, waxaan soo qaadqaataa waxyaala maaragtay aan iyada rabo inaan kaga xanaajiyo wey. Waxaan iyada kaga xanaajiyo. Wuxuu yihi waman taxallaa, ninkii isku qurqurxiyo, bimaa lam yucda, waxaan la siin buu sheeganaya, kaasi wuxuu la mid yahay ka laabisin mid labistay thawbay zuur, laba maro oo shahaadatu zuur been abuura nin labistay buu la mid yahay wey. Marka muxuu yahay labada maro? Maxay yihiin? Wuxuu soo qaadanayaa, wuxuu iska dhigayaa isagoo munaafiq iyo faasiq ah buu dharka culimmada soo qaadanaya, dharka saahidiintu soo qaadanaya, ummaddu soo dhexgelaya, waa la ammaanaya soo maaha, waa la aaminaya. Anaa ninkii labiska wanaagsan oo qamiisyada qabay soo maaha, masaajidka safka hore fadhiyey, laba maro uusan lahayn ama been abuura. Waxaa soo geli kara labada maro oo been abuurka ah. Reeruu rabaa inuu gabar ka guursado. Reer baadiyaha iyo furayaal badan bay halka kusoo taxdaan, bakhaarada iyo waxaasaa iskale weley. Lebis uusan lahayn buu soo qaadanaya, wuxuusan ahayn buu sheeganaya, gaari caariyaa buu soo qaadanaya, gabadhii buu been iyo waxu shubaya, sidaasuu kusoo xerogelinaya gabadhi. Hadhowdii mise waxba xataa casho ma helayo. Ninkaas muxuu sameeyey? Shahaadatu suur wax ah buu sameeyey, been abuura soo maa? Ya marka waxay tihi wuxuusan isiin baan Ilaahay nebigiisiiyow anigu aan ilaaha waa uu isiiyey. Marka nebigu sala allahu alay slam mayab iyo ha samayn waxaas, waxaa ha samayn, hana u dhowaan been abuurka iyo arrimaha nooca. Fakaannamaa labisa thawbey zuurin wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya in loo beegtoomiyo hadiyadda, waana la doonay, nebigu baa doonay, nebigaana lagu dayanayaa. Nebigu wixii uu hadiyad u keeno isaguna waa u diri jiray. Waxaana waajiba ninkaan awoodi karin inuu wax bixiyo inuu ammaano oo u duceeyo oo faallo wanaagsan ku keeno wey. Jasaa lixsaani wey, waa abaalmariskiisii. Waxaa looga digayaa xadiidka haweentii lahaa daratun dangalay lahayd can ataxalli watasayuni bilawadawaati alatii lam yucdihaa zawju, ninku ma siin wey. Mutadaciyatun waxay sheeganaysaa ana zawjaha acdaaha iyaha, aniga waa iga roon yahayo, gabadhaa wuxuusan siin buu isiiyaayo, suuqay wax la martaayo, been bay waxbay soo xidhirtaa, waxay tiraa suuqan alaab badan ka soo buxi, intay baco iyo wax isku soo gudho been beena say uga tiiraanyeyso dangaladeeda oo ay u dhibto wey. Haween badan baa sidaa kaga baxay ninkii, oo tira naagta kalena intaas habeen iyo maalin dusuudda waaweyn iyo waxay siistay iyo maryahay hadba intay soo caariye qaato maryo ayan lahayn iyo dahab iyo isku soo xirxidho, waxay aniga ninku waa i roon yahay. Fog haweentii meeshay ka kacaysa waa la furaya. Haweentaasi maxay tihi? Waxaan leeyahay daratan, fahal calaya junaaxun, dembi ma lay haystaa an atashabaca inaan ka dherag sheegto min maalin zawji bimaa lam yucdini, wuxuusan isiin? Faqaala nebigu wuxuu yidhi almutashabicu kii ka iskaga ka dherag doona oo iska dherdhergiya bimaa lam yucda waxaan la siin fakalaabisi thawbay zuurin. Waxaa la isaga digayaa ninku inuu lebisto shicaara qowmin, qoor shicaar ay leeyihiin, wahuwa laysa minhu, ka mid maaha wey, inuu dadka ku dhagro wey. Qaala imaamu albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Musadad qaala xadaثana Abulcawaana can Acmashin can Mujaahidin can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam man istacaada billaahi, ninkii magangal Ilaahay weydiista, Ilaahay ka magan galo qof, Ilaahay baan kaa magan galay, warkay iska daa, faaciiduhu magan geliya idinkuna. Ninkii magangal uu idin weydiista oo Ilaahay isku xira, mustajiiran bihi min adaakum, dhibtiinna Ilaahay baan kaa magan galay buu leey, wa adaa hayrikum iyo kayrkiin dhibtiisa wey.
Ilaahay buu ku tawasulayaa ninkaas. Faaciiduhu, idinkuna magangeliya ninkaas Ilaahay magangalka idinka weydiistay, idinkuna magangeliya wey. Waman qofkii sa'ala billaahi, Ilaahay wax idinku weydiista, Ilaahay dartiis waxaa laygu siiyo, inkastoo Ilaahay in dartiis in wax lagu weydiisto janno ay ahayd, faacduuhu, siiya. Ilaahay magaciisa wax kuguma weydiisan ninka ha qadan. Masaakiinta halkaas intay istaagan, Ilaahay dartiis faacduuhu, siiya. Waman ataa, ninkii yimaada, ilaykum xaggiina macruufan, wax wanaagsan oo sharciga lagu yaqaano curfiya, fakaafihu, u beegtoomiya. Fain lam tajiduu, haddaydinaan helin, fadcuu lahu, u ducay, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado, an qad kaafa'tumuuhu, inaad u beegtoomiseen, isagu ogaado. Riwaayad kale waxay tihi xataa taclama, aad ka ogaatid oo adigu ay kuu muuqato inaad u beegtoomisid wey. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Waxaa waajiba in la dhowro oo loo hiiliyo oo loo kaalmeeyo likulli man yastajiiru billaahi, ninkii Ilaahay korin idinka weydiista, Ilahay wax idinku weydiista wey. Baabun man lam yajid almukaafa'ata, ninkii aan helin wax u beegtooma, falyadcu lahu, ha u duceeyo. Xadiidkaas soo socda laftigiisiibuu saa u soo qaadanaya, waa isla baabkii, waa isla xadiidkii hore. Xadaثana Muusa bin Ismaaciil qaala xadaثana Xamaad bin Salamata can Thaabit can Anasin ana almuhaajiriina, dadkii soo hijroodo Madiine ka yimi, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, dahaba waa la tageen alansaaru, ansaartii, qoladii reer Aws iyo reer Khasraj, Madiina aan ugu tugnay, biljri, ajarkii, kullihi, ajarkii oo dhan iyagaa qaatay. Waxbay iyagaa waxna siinayo, na soo dhoweeyo, na dejiyeyo, nebigana nin walba ninbu walaal ugala dhigay. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, keligood ajarka ma qaadan. Maa dacawtum ullaha, intaa Ilaahay u baryaysaan, lahum iyaga, idinkuna ajarkii waxbaad ku leedihiin. Baryada aad idinku Ilaahay barideen, iyagana u barideen, abaalkoodiina sidaa ugu guddeen. Qaar waxaan arki jiray dad waxaa yidhaahaa gootay wax bixiyo, khayr Allah kuu jaaseeyo, hay oran, hay oran, ajarkii baa igala noqonaysaa. Nina ajarkaa la noqon maaye, waxaa weeye waa u beegtoomiseen, maxaa weeye mudnaantii idinka laydinku lahaa baad samayseen wey. Wa athnaytum, aad faallaynaysaan, caleyhi korkiisa, bihi kaas arrintaas, maadii bay bihidaas, maa kii dacawtum ullaha, Ilaahay aa u baryaysaan, lahum, wa athnaytum calayhim, aa ku faallaynaysaan, bihi wixii ay sameeyeen. Xadiidkaa waxaa laga soo qaadanaya ansaartu inay ahaayeen ahlul amwaal oo ay wax sadaqaysanayeen xoolahooda, muhaajiriintuna inayan xoolaa lahayn. Markaasay u ashtakoodeen muhaajiriintu rasuulka sala allah alay slam, sida xadiidkii kale, dahaba ahluduhuur, maalqabeenkii waa la tageen, ay bilamwaali, bidarajaati alculaa, darajooyinkii sarreeyey, wa naciimi almuqiimi, nicmadii daa'imaysa wey. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, oo waa maxay? Qaala wuxuu yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanaynay u tukanayaan, wayasuumuuna kamaa nasuumu, saan u soonnana waa u soomayaan, wayatasaquuna, waa sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda dheeraadka ahaa, halkaa meelaan ku gaaro ma laha. Fa arshadahum nabiyu, nebigu wuxuu ku hanuuniye u sheegay, oo qaala wuxuu yidhi: alaysa, sow maaha, qad jacala allaahu lakum, Ilaahay kii idiin yeeray, idiin yeelay, maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan. Ina bikulli tasbiixatin subxaana allahi sadaqatun waa sadaqad, wakulu takbiiratin allahu akbar sadaqatun waa sadaqad, wakulu taxmiidatin alxamdu lilaahi sadaqatan waa sadaqad, wakulu tahliilatin laa ilaaha ila allah sadaqatan waa sadaqad, waamur bilmacruufi, macruufkoo la isfaraa, sadaqatun waa sadaqad, wanahyu can ilmunkari, munkarkoo la iska reebaa, sadaqatun waa sadaqad, wa fii budci axadikum, axadkiin haweentiisa hadduu u tagana, sadaqatun waa sadaqad. Wa fii riwaayatin farajaca alfuqaraa almuhaajiriina baa soo noqday ilaa rasuulillaahi, faqaaluu waxay yidhahdeen: samica ikhwaanuna, walaalaya maqle, ahla alamwaali, bimaa facalnaa, waxaan samaynay, fafacaluu milahu, iyaduna adkaartiiyo wixii o dhan waa qaateen. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi: dalika fadlullahi, fadligii Ilahay weeye, yuutiihi man yashaa, ninku rabu siiya maalka. Maxaan samaynaa taas? Maalka Ilaah baa bixiyo wey. Yacni min jamaca bayna sadaqati iyo bilacmaali saalixati, ninkii la kulmiyey, taas waa sadaqada Ilaahay wey.
Baabun man lam yashkur innaasa, ninkaan dadka u mahadnaqin. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Muusa bin Ismaaciil qaala xadaanaa Rabiicu bni Muslim qaala xadaanaa Maxamed bni Ziyaad can Abi Hurayrata can annabiyi qaala, wuxuu yidhi: laa yashkuru llaha, Ilaahay uma shukri naqin, man lam yashkur innaas, ninkaan dadka u shukri naqin. War dadkana u shukri naq oo ammaan oo khayr baad qabtaa dheh oo u ducay meeshii wey. Ilaahay ma aqbalayo addoon shukrigiis Ilaahay u shukri naqo hadduusan addoonkana u shukri naqin wey. Waxaa laga soo qaadanaya fadliga uu leeyahay shukrigu. Hana ihaanaysan wax xataa wax yar hadduu bixiyo wey, caday hadduu ku siiyo u mahadnaq, khayr Allah ku siiyo dheh. Waxaa waajiba in loo mahadnaqo ninkii macruuf kuu sameeya. Waxaa waajiba in loo beegtoomiya ninkii wax ku siiya. Hadda ducaba Allah ka dhigay ee wax iska aamusan miyaa taa wey. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Muusa bin Ismaaciil qaala xadaanaa Rabiic bin Muslim qaala xadaanaa Maxamed bin Ziyaad can Abi Hurayrata can annabiyi qaala qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahaa linafsi, naftii, ukhrujii, soo bax. Qaalad waxay tahay: laa akhruju, ma soo baxayo, ilaa kaarihatan, anigoo kahanaya, in lay khasba maayo, anigu jismiga inaan ka soo baxo ma rabo. Marka xadiiskan inagu aynu ku jirray baabka muxuu ahaa? Baabu man lam yashkur innaasa, soo ma ahayn? Kelmaddan iyo calaaqada ay la leedahay maxay tahay? Calaaqada ay baabka la leedahay maxaa meesha soo geliyey? Bal horta marka hore xadiiska fiiri. Xadiiskii hore: xadaanaa Muusa bin Ismaaciil qaala xadaanaa Rabiic bin Muslim qaala xadaanaa Maxamed bin Ziyaad can Abi Hurayrata can annabiy. So isaga laftigiisii weye sanadku waa isku sanad. Marka xadiidku isagoo aan isku calaaqo qaarkood la lahayn, inta mid la keeno dabada qaar waa laga raacin karaa. Marka waa isku xadiis, ya isku sanad, soo maaha? Hadda kii hore buu ku daba jiray. Waxay tahay: laa yashkuru llaha, ilaah uma shukriyin, man laa yashkuru nnaas, ninkaan dadka u shukriyin. Waxaa kaloo laleeyahay: waqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi linafsi, nafta wuxuu ku yidhaha ukhruji. Marka sanadka kii horey la socotaa, baabakan calaaqa lama laha meesha baabka, soo maa? Marka waana isla sanadkii, marka waa isleeyahayo. Waxaynu soo maraa xadiis laga hadlayo sakada, hadhowdii baa salaad la dabageliya, soon la dabageliya, arrin kale, soo maa? Hadda kaasina tii bay daba joogtaa. Waa fahamtay, soo maaha? Baabun almacuunatu rajuli akhaahu, kaalmayntu uu ninku u kaalmeeyo walaalkiis inuu u kaalmeeyo. Xadaanaa Ismaaciil bin Abi Uways qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad can abiihi can Curwata can Abi Muraawix can Abi Darin can الnabiy sala allah alay slam qiila, waxaa yidhi: ayu lacmaali khayru, camalada kee ugu khayro? Marka nebigu dad badan baa saa weydiiyey, soo nin walba waxba u sheega. Marka nin walbaba waxaa suurtooda wixii uu ku wanaagsanaa oo ka maqnaa inuu u sheego. Qaala wuxuu yidhi: iimaanu billaahi, wax ka weyn marka tan ma jirto, in Ilaahay la rumeeyo, wa jihaadun iyo jihaado, fii sabiilihi lagu jihaado, liiclaa'i kalimatillaahi, salaaddii iyo soonkii iyo sakadiina la socdaan. Qiila waxaa yidhi: fa ayu riqaabin afdal, addoon la xoreeyo tee ugu falli badan? Wakhtigaa addoommaa joogay, haddii addoommo raqabadda tan ugu falli badna waa tee? Qaala wuxuu yidhi: aqlaahaa, tan ugu qaalisan, habana lacagta. Midna waxaa ka bixisay 2000, midna waxaa ka bixisay 5000, ma isku qayma? Ajarku intaa leeg camalkii aad samaysay lacagtii waa lagu qorayo. Wa anfasuhaa, tan ugu wanaagsan ay ugu jecel yihiin, cinda ahlihaa, ehelkeeda agteeda. Hadda kay ugu jecel yihiin ma cid baa ka goynaya? Cidi ka goyn mayso, aad ba ugu dhegsanaanaya. Laakiin laba addoommo ahoo riqriqiisa haddaad iibisid oo lacagtii midda keliya ka bixin lahayd, iyagaa ajar badan, sida laba qof oo dhan baa xorays, soo ma? Laakiin meesha waxaa laga hadlaya lacagta meesheeda iyo kharajkaa ku bixisa. Qaala wuxuu yidhi: afara'ayta, ii sheeg, in lam astadic, haddaanan awoodin, bacd alcamali, camalada qaarkood, camalada fajal falliga badan haddaanan awoodin ka warran? Qaala wuxuu yidhi: fatuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, daa'ican, mid hallowsan, ow tasnacu, waxaad wax u samaynaysaa, liakhraqa, mid aan waxba samaysan karin. Waxaad wax u samaysay mid hadlaysanoo aan waxba aqoon. Daa'ican meesheedii Saanicanna waa riwaayo kale qabtaa. Fatuciinu saanican, mid saanicoo wax samaysanaya oo shaqada yaqaan baad la sancaysay, haye, waxbaad la qabatay. Mid saanicii wax samaysanayay dhinacyadaa u qabato, waa la hagaajisay, waa u kaalmaysay. Ow tasnacu, waxaad wax u samaysay liakhraqa, midaan waxba samaysan aqoon. Labadaas waa sancadii. Kan kalena muxuu yidhi? Fatuciinu, waxaad u kaalmaysay daa'ican, mid daa'ic ahoo iska lunsan baa wax u qabatay. Mid aan guri haysan baa guri u dhistay. Qaala wuxuu yidhi: afara'ayta, ii sheeg, in dacuftu, haddaan iyadana ka laciifaho aan waxba qaban waayo. Qaala wuxuu yidhi: fatadacu naasa, dadka kala tag, min ashari, sharkaaga. Haddaadan waxba tarayn oo cidda waxu qabanayn, dadkaaga sharka ka day. Fa innahaa sadaqatun, waa sadaqad, tasadaqu bihaa, aa ku sadaqaysanaysid, calaa nafsiga, naftaada. Dadka haddaa sharka ka daysid haddaa waa sadaqad wey. Waxaa xadiidka laga soo qaadanaya iimaanka Ilaahay la rumeeyaa iyo jihaadka fii sabiili illaahi min axabi alacmaali ila Allahi tacaala kan loogu jecel yahay wey. Waxaa laysku boorinayaa in loo kaalmeeyo ninkii u baahayn, in loo kaalmeeyo fii camalin yacjisu canhu, uu ka caajisay ninkii saanica ahaa wey. Amase nimaan waxba aqoon baad wixii u samaysay, isagu maba yaqaan wey. Waxaa laga soo qaadanaya xadiidka caddayn in lagu dadaalo islaamka in la xoreeyo addoomaha wey. Waxaa kaloo xadiidka laga soo qaadanayaa bayaan qimat alimtinaaci can shari, sharka in laga joogsadaa heerka sare ay tahay wey. Waa in laga joogsado can idaa'i aakhirina, dadka kale in la dhibo wey. Camalka iimaankay ka mid tahay wey. Subxaana Allahi alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim.